Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Iftiinka Nolosha oo idinkaga imaanaya Wacyibile. Daawadayaal, barnaamijka sidaad uga barateenba waxaan kusoo qaadanaa mawaadiic kala duwan. Maanta mowduuceenu waa ahmiyadda salaada. Sida aad uga barateen barnaamijkana waxaa marti ku ah Sheekh Cabdiraxmaan Diriye Xuseen oo inta ay mawaadiicdani jiraan nala dhiraan dhirin doona. Sheekh, waa kusoo dhaweynayaa, soo dhawow.
Baarak Allah fiikum.
Waayahay, waxaan guda galaynaa mowduuceena salaada oo aan ognahay inay tahay meel qaladaad badan iyo ay ka jiraan iyo muxuu ahaa hilmaan badan. Marka maxay tahay ahmiyadda qofka muslimka ay u leedahay salaada?
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu rabbi laa shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، أما بعد. Dhab ahaan mawaadiicda ugu muhiimsan ee ugu qaalisan ayay ka mid tahay marka salaada laga warramayo. Mawaadiic kala duwan baa laga soo hadlay, laakiin salaada waa ay ka duwan tahay mawaadiicdaas oo dhan, maxaa yeelay waxay leedahay ahmiyad gaar ah. Asalaah marka la yidhaahdo, luqada dhankeeda marka la fiiriyo, waa bimacna ducaa, waa ducada waaye. Rabulcaalamiin tabaaraka watacaalana qur-aanku ku sheegay: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Wasalli calayhim macnaheedu waxay tahay u ducey nebi Allah markaad ka qaado saxaabada zakada ay bixinayaan. Sidoo kale isdilaax ahaan marka la yidhaahdo, ahlucilmiga waxay ku sheegaan waa cibaadatun lilah daatu aqwaalin wa afcaal macluumatun, sidoo kale makhsuusa, muftataxa bitakbiir, mukhtatama bitasliim, oo macnaheed ay tahay waa salaad, waa cibaado Allah subxaanahu watacaala loo sameeyo oo aqwaal iyo afcaal leh, sidaan arki doonno insha Allah. Sidoo kalena waxaa lagu furfurtaahi waa takbiir, Allahu akbar, waxaa lagu soo gebagabeeyaahina waa salaamo naqsi. Sababta loogu bixishay salaada marka lafdigaas ama magacaas waa liishtimaaliha adducaa, ducada ay kulansan tahay. Salaada qof markuu bilaabayo ilaa uu dhammaynayo waa uun duco ka bax, duco kala ducayso. Sababta salaada lagu bixiyana waa sida. Baaraka Allahu fiikum, jazaak Allah khayran.
Waayahay, inta aanan u gudbin ama aanan gaarin xukunka ka tegista, waxaa muhiima fadliga ay leedahay marka salaada xaggeeda loo dhaqaaqo.
Salaada ahmiyad gaar ay muslimka u leedahay, waana ahmiyad dhab ahaan aad iyo aad u weyni badan waaye. Maxaa yeelay waataan sheegnay oo islaamka oo dhan ayaaba ku dhisan oo ku taagan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna xadiidkii saxiixa waa tuu soo arooray oo nebigu wuxuu lahaa: ra'su lamri alislaam wa cumuuduhu asalaa. Amarka ama diinka oo dhanba ra'si iyo madax waxa uu ah waa islaamnimada waaye iyo tawxiidka. Udub dhexaad iyo tiir rasmiyana waxa u ah oo tiir aasaas ah u ah waa salaada ayuu nabiga leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Marka taas waxay tusinaysaa salaada iyo ahmiyadda ay iska leedahay iyo sidoo kale muhiimadda ay u leedahay qofka muslimka ah. Sidoo kale waxyaabaha tusinaya mansilada iyo ahmiyadda ay salaada leedahay waxaa ka mid ah qiyaamaha waa shayga ugu horeeya ee aadamiga laga xisaabinaya waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama alsalaa. Waxa ugu horeeya ee qiyaamaha aadamiga laga xisaabayo oo lagala xisaabtamayahay waa salaada. Fain salaxat faqad aflaxa wa anjax. Hadday qofkaasi salaadii u hagaagto, waa qof liibaanay oo guulaystay ayuu leeyahay subanaha sala allahu calayhi wasalam. Wain fasadat faqad khaaba wa khasir. Qofkii hadday ka fasaadana waa hoogay oo waa khasaaray ayuu nabiga leeyahay sal alla alay wasalam. Taa waxay tusinaysaa Salaada iyo ahmiyadda ay iska leedahay acmaasha aadamiga uu sameeyana dhammaan midba qeybaa laga tegi doonaa, suu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Salaada marka la yidhaahna, acmaasha aadamiga ay ka tegi doonaan muslimiinta waa camalka ugu dambeeya, waa camalka soo haraya qiyaama haddii loo dhowaado keligeed uun soo hari doonta waaye. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: latanqudanna cura alislaami curwatan curwa. Islaamka tiirarkiisa iyo idibada uu ku taagan yahay midba mid ayaa la siibi doonaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: fakulama inqadat curwatun tashabbatha annaasu bilatii taliiha. Mar walba oo tiirarkaas waaweyn mid la siibo, dadka waxay aadi doonaan oy ku dhegi doonaan oo micin bidi doonaan midda xigta. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: fa awaluhunna naqda. Shayga ugu horeeya ee dadka ay ka tegi doonaan iyo tiirka ugu horeeyo dumi doona ee go'i doona ahi waa alxukmu, waa xukunka waaye, iyo in loo xugun tago Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waa shayga ugu horeeya oo ay dadka ka tegi doonaan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: wa aakhiruhunna asalaa. Tiirarka islaamka iyo si guud acmaasha waaweyn ee aadamiga laga rabo, camalka ugu dambeeya ee dadkay ka tegi doonaanna waa salaada. Taa waxay tusinaysaa ahmiyadda ay u leedahay salaada dadka muslimiinta ahna ay u leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna aad iyo aad uga dardaarmi jira, asagoo nool, asagoo caafimaad qaba, iyo xataa iska daayay markii sakaraatulmowtka nabiga uu taagnaa oo geeridiisa ay soo dhoweyd, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa asagoo xanuunka u hayo: assalaa, assalaa, wamaa malakat aymaanukum. Wardadow salaada, war salaada ka war haya iyo kuwa gacmihiina ku sugan ee Rabbi idin hansiiyey oo milkiyadiina la saaro addoommadiina ah, wardada ku dadaala. Nabigu markaas wuxuu leeyahay: assalaa, war salaada, war salaa. Waa nabiga calayhi salam markuu xanuunsan yahay waay, sakaraatulmowtka uu hayo waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna in badan saxaabadiisa waa ku boorinayay war salaada iyo tukashadeeda iyo ahmiyadda iska leedahay. Iska daa wax kale eh, ummaddanoo keliya salaada gaar kuma ahayn, ummadihii hore noocaasi salaada ugu dadaali jireen. Rabbi subxaana wa tacaalana qur-aanku waa uu ku sheegay ummadihii hore iyo salaadii qaabkii u oogayeen. Allah waatuu lahaa: wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaat. Ehelkiisu wuxuu amri jiray, waa nabiyullaahi Ismaaciile, bisalaa, salaaduu amrayay, salaada tukashadeeda ayuu farayey oo uu amrayey ayuu Rabbulcaalamiin tilmaamayaa. Taas waxay caddaynaysaa salaada inay ahayd arrin soo jireen ah oo ummadihii hore iyo khiyaartii hore iyo rusushii horeba ay tukanayeen. Si la mid ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo faray inuu ummaddiisa uu salaada amro oo ehelkiisa uu salaada uu amro. Sidoo kalena Rabbi aad wuxuu dhaleeceeyey dadka salaada ka taga ee salaada dayaca. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata waattabacuu shahwaata fasawfa yalqawna qaya. Waxaa ka gadaal maray ambiyadii iyo rusushii akhyaartii marka laga soo sheekeeyey salaadda si ugu dadaalayeen, ayuu Rabbi wuxuu ka hadlay waxaa kuwaasi kadib maray oo gadaashooda yimid kuwa axwaalaysan oo salaadii dayacay oo shahwaadkooda iyo nafsadooda waxay jeclaysanaysay raacay ayaa ka gadaal maray. Kuwa noocaasiya waxay geli doonaan waadiga Ghayin la yidhaahdo oo naaru jahannama ku yaala ayay geli doonaan buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Waa arrin khatar ah. Marka salaada waa shayga ugu weyn ee muslimiinta ay haystaan bacda tawxiid. Waxaa ka dambeeyahay rugniga ugu weyni waa salaada waay. Salaada haddii kuu hagaagtana, aadamiga acmaashiisa iyo inta wanaaguhu hayo dhan waa u hagaagayaan. Haddaysan u hagaagin oo aysan toosinna, waa arrin khatar ah oo khatar cadiima waaye. Hadday qofka salaada ay u hagaagto, salaadaasa qofka toosinaysa, salaadaasaa hagaajinaysa. Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaalana waa tilmaamaya: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadda waxay reebaysaa faxshaha iyo foolxumada iyo munkarka aadamigu ay ka reebaydaa. Salaadda haddaba waxay leedahay ahmiyad gaar ah. In salaada laga wahsado oo salaada laga tago oo salaada la tuka waayana astaan mu'miniinta lagu yaqaano ma ahan, waa astaan khatar ah waaye.
Rabbulcaalamiin markuu munaafiqiinta tilmaamayey, astaamaha munaafiqiinta lagu yaqaanay waxaa ka mid ah inay salaada ka wahsadaan. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusala. Salaada marka u istaagaan dadka, macnaa waxay u istaagaan ayagoo wahsanaya, yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, ayagoo dadka iska gadaya oo dadka istususaya oo dadka un ha lagaa sheego ha lagaa maqlo unbay salaadii u ogayaanoo xuska Ilaahay waa ku yaryahay tabaaraka wa tacaala. Haddaba salaadda waxay leedahay ahamiyad gaar ah ayay muslimiinta u leedahay. Oo buniya alislaamu calaa khams, islaamka tiirarka lagu dhisaya shanta, kan koowaad markuu nebiga sheegay wuxuu ku xijiyey wa iqaamu salaa, salaadii la ogo sida ay tahayna loo ogo. Sidoo kale ahmiyadda ay salaada leedahay waxyaabaha ku tusi kara waxaa ka mid ah cibaadaadka inta kale nebiga waa loo soo waxyooday isagoo dhulka jooga oo dee saxaabadiisa la jooga ama dee gurigiisa, xaafadiisa iyo deegaankii jooga ama musaafirba ah ayaa loo soo waxyoonayay. Laakiin salaada markii la marayey nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la dheelmiyey, intii la qaaday oo min beyt min almasjid alxaraam laga qaaday oo ilaa beyt almaqdis la geeya, kadibna laga dheelmiyey, kor loo qaaday ilaa samaawaat alculaa ilaa lasoo waajibiya salaada. Bal u fiirsa ahmiyadda ay leedahay iyo cibaadooyinkii sida loo soo waxyoonayay, ayada sida looga soocay oo sida gaarka ah nabiga calayhi salaatu wasalaam kor loogu qaaday, ahmiyadda iyo weyninka ay leedahay ayay tusinaysaa. Waxaa tusin sidoo kale salaada markii hore la waajibinayay dee shantan waqtigii la tukanayo salaadaha keliya kuma ekeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay ilaa iyo salaada dee markii la dheelmiyey habeenkii waxaa la waajibiyey ilaa iyo 50 salaadood in qofka uu tukado ayaa waajib ahayd, ilaa markii dambe laga soo reebay dee shantan salaadood oo aan tukanayno. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa ka sugan inuu nabiga yidhi: faradaha Allahu khamsa salawaatin fi lyowmi walleyla, fahiya 50 fi lmiisaan wa khamsun fi lcamal. Camalka iyo shaqada marka la fiiriyo waa un shan salaadood la tukanayaa, laakiin miisaanka marka la eego iyo ajirka iyo thawaabka iyo xasanaadka la eego waxay ka dhigan yihiin 50 salaadood ayuu leeyahay suubanaha sala Allahu aleyh wasalam. Intaasoo dhan waxay tusinayaan salaada iyo ahmiyadda ay leedahay, mu'miniinta tilmaamaha lagu yaqaano, ahlu iimaanka tilmaamaha lagu yaqaano. Markuu Rabbi tilmaamaya qad aflaxa almu'minuun, wax ugu horeeyo oo mu'miniin lagu tilmaamay waa salaada waaye. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaadooda ku khushuucata. Waxay tusinaysaa mu'miniinta iyo ahlu khayrka tilmaamaha faraha badan ee lagu yaqaano waa mid ka mida waaye, salaadana lagu hormariyey. Markii tilmaamihii la sheegay, tilmaanta ugu dambeeday lagu soo gabagabeeyey waxaa la yidhi waladiina hum fii salaati, macnaha salaadooda waa kuwa xifdiya daa'ima iyo ku dadaala ay Rabbulcaalamiin ku soo gabagabeeyey. Tilmaamaha fara badan ba kusoo sheegeen. Ta waxay tusinaysaa tilmaanta u horeysa ilaa iyo tilmaanta ugu dambeeday mu'minka lagu yaqaano waa salaada waaye. Qofka haddii salaadu ka tagana wuxuu ku sugan yahay arrin aad iyo aad khatar u ah. Bal iska daa wax kale, awlaadda yaryar ayaa la rabaa salaada in lagu ababiyo oo salaada la baro oo lagu tarbiyeeyo. Taas ayaa ahmiyadda dee salaadana tusinaysa, salaadana xaqiijinteeda ay ka mid tahay. Subanaha sal ly slam waxaa ka sugan inuu yidhi: muruu awlaadakum alsalaata wahum abnaa'u sabcin. War awlaaddiinna waxaad amartaan oo aad fartaan salaada ayagoo 7 sano jir ah. 7 sano markuu gaaro oo tamyiiska uu gaaro oo wax kala sooci karo, waxan waa fiican yihin, waxan wuxuu yin uu kala sooci karaba, ayaa salaaddii la amrayaa oo salaaddii la farayaa. Wadribuuhum calayha wahum abnaa'u cashrin. 10 hadday gaaraanna weli maysan qaangaarin, qaangaar weli maysan gaarin, laakiin waa lagu xanjafinayaa, waa lagu canaananayaa. Sababtan waxay tahay markay soo qaangaaraan ayagoo salaaddii ku raaxaysanaya oo salaaddii dhib aan u arag inay soo gaaraan ayaa intaasoo dhan la raadinaya. Salaadan tukanayna walaalayaal ahmiyaddeeda waxaa tusinaya qofka aadamiga dembiila waa, dunuub fara badan baa ka dhacaysa, gafaf badan baa ka dhacaya, qalada badan baa ka dhacaya. Dee aadamigu macsuum maahan ilaa ambiyada rususha maahan. Maadaama aan mudnibiin nahay, dembiilayaal ah, tii Rabbulcaalamiin xadiisulqudsiga uu ku lahaa: yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna bileyli wannahaar, addoommadeydiiyow habeen iyo maalinkiiba gafaf iyo qalada baa ku dhacdaan, anigana waxaan ahay kii idin dembi dhaafaya, iweydiista aan idin dembi dhaafay. Salaada waxay ka mid tahay waxyaabaha dunuubta lagu dhaqo oo dunuubtaas Iyo gafafka iyo qaladaadka aadamiga looga meero oo looga dhaqo ayay ka mid tahay. Waxaa sugan xadiis saxiixa inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: alsalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ila ramadaan mukafiraatun lima baynahun ida jtunibat alkabaa'ir. Bal u fiirsalkaa, jumco inaad tukato, masaajidka xaadirto, jumcadeeda kale aad la tukato, inta u dhexayda dunuubteeda lagugu dhaafaya. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: waramadaanu ilaa ramadaan, ramadaan iyo ramadaanka kale inta udhexaysana dunuubta ayaa qofka loogu dhaafaya. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sidoo kale asalawaat alkhams iyo salaadaha shanta ah, salaadaha shanta tukanayso, mid markaad tukato ilaa tan kale u dhaxaysaahay markaad tukato, dembiga u dhaxaysay ayaa lagaga tirayaa, waana dunuubta sakaa'irta ah. Yani midda kabaa'irta ahi waaweyn aadamiga ka dhacdaahi waxay u baahan tahay waa toobadkeen iyo Rabbi subxaana wa tacala xaggii in looga laabto. Sidoo kale ahmiyadda salaada waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah, salaadu waa nuur waaye, waa iftiin waaye, waa iimaan waaye. Qofka tukadaahi waa ka duwan qofka taariga ah, waa nuur. Qofka tukadaahi adduunyada intuu joogana iimaankiyaa ka nuuraya, iftiinkiyaa ka baxaya, barakadiyaa bannaankiisa taalla. Aakhira hadduu tagana nuurkiisiyuu ifsanayaa adduunyada uu kusoo shaqaystay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi salaadda markuu ka hadlay: man xaafada calayha kaanat lahu nuur. Qofkii salaada xifdiya ee salaada ku dadaalaahi nuur bay u noqonaysaa, wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama, xujana waa u noqon, waxay u noqonaysaa sidoo kale badbaado maalinka qiyaamaha. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga: waman lam yuxaafid calayha, qofkaan salaada ku dadaalin oo salaada aan xifdin, lam yakun lahu nuur, qofkaasi nuur uma sugnaanin, mana u ahaan. Qof taarku salaad ah oo rabbigii gooyey oo xiriirkii asagii rabbigii kala dhexeeya jaray, qof nuur helaya ma ahan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: wa kaana yowma alqiyaama maca Qaaruuna wa Fircawna wa Hamaan. Waa arrin khatar ah waayo. Qiyaama haddii la yidhaahna waxaa lala soo saarayaahi sufuufta dadka laga fiican yahay ee dee kufriga gaalnimada meesha ugu sarreeya ka gaaray ee ilaahnimada sheegta, Fircawn iyo kuwii la halmaalay ee Qaaruun iyo Haaruun ahaa ayaa lala kulminayaa, Haamaan ahaa ayaa lala kulminayaa, ayuu nabiga leeyahay sala Allahu caleyh wasalam. Haddaba intaasoo dhan waxay tusinayaan ahmiyadda iyo fadliga iyo faa'iidada ay leedahay qofka mu'minka inuu noqdo qof rabbi yaqaana oo qiblada u tukanaya ee daacadka rabbi ku dadaalaya, uusan noqon qof qibla ka jeed ah oo taariku salaada. Baraka Allah fiik.
Waayahay, waa mahadsantahay sheekh. Culammada xadad kala duwan ay geeyaan qofka salaada ka taga. Kuwa waxay dhahaan qalbigu ka jiran yahay, kuwa waa ilaa ugu dambeyn la dhaho waa gaal. Muxuu yahay xukunka qofka salaada ka taga?
Dhab ahaan qofka salaada ka tegayaahi asagaba waa dareemaa xukunkiisa iyo inuu yahay qof Rabbi subxaana wa tacaala ka fog. Qalbigiisuu ka dareemayaa mugdiga, camalkiisuu ka dareemayaa baraka la'aanta, wuxuu ka dareemayaa si guud iyo adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba waa dareemaya xaaladday ku sugan tahay. Ahlucilmigu waxay tilmaamaan qofka salaada hadduu diido oo uu yidhaahdo salaad wax jira ma ahan, uu salaadii jaxdiyo oo uu dafiro, qofka noocaasi dee qof muslim maahan si guud. Waa ijmaac, laba iskuma khilaafin. Ahlucilmiga keli waxay isku hayaan qofka haddii uu muslim yahay salaadiina ma diidana inay waajib tahay ku tahay, waa ogsoon yahay waana yaqaanaa, laakiin salaadii tuko marka la yidhaahdo oo salaaddii xaggeeda la yimaado ayuusan tukan. Salaada duhur waa ka tegey, casira ka tegey, maqrib, cishi, fajr, salaaddaa ma tukado. Waxaa loo yaqaanaa taariku salaad, macnaha salaada qof ka tegay waaye. Ahlucilmigu waa isku khilaafaan, khilaafba intaan la gaarinba xaqiiqatan waa arrin weyne badan waaye. Qofka in lagu asteeyo waa taarig, xiriirkii asagii rabbi u dhexeeyo jaray in la yidhaahdo ayaaba ku filan Rabbi subxaana wa tacaala kaga fogaanshihiisa iyo qadabkiisa iyo caradiisa, taa ayaa ku filan. Qiyaamaha Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacala wuxuu noo sheegay: yowma yukshafu can saaq wayudcawna ila asujuudi falaa yastadiicuun. Maalinkaa Rabbi shanshada feedayo la oran doono sujuuda ayaa la oran doonaa, markaas ma sujuudi karaan, dhabarkiyaa dhagax laga dhigayaa. Intii mu'miniin ah oo salaada tuka jirtay ee adduunyada ku soo sujuudi jirtay maalinkaasi waa ay sujuudayaan, laakiin kii taariga ahaa maalinkaasi sujuud laguma arko.
Rabbi wuxuu yidhi: khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla. Waa kuwo khushuucsan oo dulaysan, dulli ayaa daboolaya ayuu Rabbulcaalamiin tilmaamaya maalinkaas. Mu'miniintana ay sujuudayaan, ayagina sujuudda lagu kari weynayo oo sujuudda aysan awoodi karin. Axadkuu sujuuduu maagayaa, markaasaa dhabarkii dhagax intii laga dhigo ayuu barbar u dhacayaa. Allah wuxuu yidhi: waqad kaanuu yudcawna ila asujuudi wahum saalimuun. Waxaa loogu yeeri jiray maalinkii qiyaam intay joogeen ayaa la oran jiray tukada, ayagoo bad qaba oo nabad qaba ayaa la oran jiray tukada. Salaadiina waa diideen. Markaas se u dhacaysa marka maantay inay mu'miniintii la sujuudaan? Ma dhacaysa waay. Sidoo kale waxaa ku tusinaya qofka xaaladiisa markay cuslaato oo dee uu dhinto, su'aal baa la weydiin doonaa ahlu naar markay naarta galaan: maa salakakum fii saqar? Jawaabta ugu horeysa ku jawaabayan waxay odhan doonaan: qaaluu lam naku min almusalliin. Saqara waxa na geeyey oo naaru jahanama na geliyey waxay tahay inaanan ka mid ahayn kuwa tukada. Halka kuwii mu'miniinta ahaa, ahlu jannaha, ahlu khayrka, dee ay damaashaadayaan, weliba waa isi su'aali doonaan: kullu nafsin bima kasabat rahiina ila asxaaba alyamiin fii jannaatin yatasaa'aluuna can ilmujrimiin. Jannooyinkii dhexdooda ayagoo jannaadkii ku dhex jira ayay isu su'aalayaan, markaasay mujrimiinta weydiin doonaan: maa salakakum fii saqar? Markaasay odhan doonaan: salaadaana lagu kari waayo oo salaadiiyaan tuka weynay. Waa arrin khatar ah waaye. Qofka taarku salaadka ah walaalnimada diimeeda naga dhaxaysu ku weynayaa. Xadiid macnaa aayadda Qur-aanka tilmaamaysa: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatuu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Waxay walaalo diinkeeda kula noqonayaan markay gaalnimada ka toobad keenaan oo sakadii iyo salaadiiba ay ogaan. Waa arrin khatara waay. Marka sidoo kale taarku salaadka ayaan daradiisa waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Macnaha qofka inuu gaaloobo ama shirkigu ku dhaco oo kufriga ku dhaco waxa u dhexeeyahay waa salaaduu ka taga waayo. Bal u fiirso ayaan darada meesha nabiga calayhi salaam uu gaarsiinayo. Xadiidkii kale waatuu ahaa: alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa faman tarakaha faqad kafar. Ballanka annagay gaala noo dhexeeyahay waa salaada waayo. Qofkii tukada alxamdulilah, mu'miniintiisuu ka mid yahay. Kii tuka waayana safar kaluu gelaya ayuu suubanaha leeyahay sal ly slam. Macnaa waa arrin khatar ah waaye. Salaada waa astaanta ugu weyn oo muslimiinta lagu yaqaano waaye. Qofkii dee salaada ka tegay, astaantii ugu weyneyd ee muslimiinta lagu yaqaanay ayuu macnaheeda ka tagay wey, walciyaadu billahi tabaaraka watacaala. Sidoo kale Cabdullahi bnu Shaqiiq taabiciga ahaa wuxuu leeyahay: kaana asxaabu Muxamadin sala allahu calayh wasalam laa yarawna shayئa min alacmaali tarkuhu kufrun gayra asalaa. Saxaabada xaggeeda marka la eego, camal qofka uu ka tago uu ku gaaloobaya maysan u aqoon jirin ilaa salaada maalin. Macnaa salaada mar hadduu ka tago agtooda qof ka dhinta u ahaa jira. Haddaba salaada xukunkeeda waa waajib, qofkii ka tagahina umuurahaasa u yaalla. Haddaba waxaa mudan inuu baraarugo, lana baraarujiyo, la yidhaahdo: war walaalow, salaada tuko. Ma habboona caruurkaadoo tarku salaad ah inuu guriga kuu joogo oo caano iyo cabitaan iyo badar iyo cuudkii aad siinayso, salaadiina uu gooyey oo salaadii uu jaray oo Rabbulcaalamiin xiriirkii kala dhexay uu jaray, adigana aysan wax kula ahayn. Waa inaa amarta waaye, waa inaad tiraa salaada tuko, waa inaad salaadii farta waaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Nafsadiina naar ka badbaadiya, eheladiinana naarta ka badbaadiya. Nabiyullaahi Muxamed baa waxaa lagu yidhi: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Macnaha ehelkaada salaada far oo amar, kuna sabar oo u dulqaado. Maxaa yeelay markaad farayso waxaa laga yaabaa in caruurkii, gabadhii iyo wiilkii, dee dadkii xaafadda joogay in mararka qaar ay ku dhibsadaan, in mararka qaar axwaash bariga dhex noqoto. Waxaa laga yaabaa in dhibsi uu yimaado, waxaa laga yaabaa inuu ku diido, amarkaada diido, waxaa laga yaabaa in wax kala kulanto. Wastabir calayha, marka ku sabar, u dulqaado. Maxaa yeele waxaad farayso waa cibaado weynin badan waaye, waxaad amrayso waa camal weynin badan waaye. Haddaan iskaashanno Oo goob walbaahi salaadaas aan iska kaashan in la oogo, la tukado, taa waxay keenaysaa in salaada la oogo. Goobtii ganacsigaha soo xir, meeshii aad fadhida ka soo tag. Mar haddii salaadii la aqimay, salaada soo aad walaale. Taasaa sharaftaada ku jirtaa, maamuuskaada ku jira, adiga iyo ganacsigaada iyo waxaad haysato duun iyo adduunya intaba Allah subxaana wa tacala waa kugu barakaynayaa. Haddaad dee amarkiisa diidana, waxaa ku yaallaahay inay tahay weeran khatar. Baaraka Allahu fiikum, jazaak Allah khayran.
Waayahay sheekh, waa mahadsan tahay. Su-aashayda xigta, dad badan ayaa laga yaabaa inaysan haleelin inay masaajidka si jameeca ugu tukadaan, mashquul iyo cudurdaar iyo howlo kale awgeed. Maxaa darajaad oo ka lumaya? Maxayse tahay ahmiyadda in jameeca lagu tukadaa ay leedahay?
Dhab ahaan jamaacada xaggeeda in la ogaahay fadli weyn bay leedahay, ahamiyad weyni badanna way leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waatuu lahaa asoo ka hadlay arrinta noocaasiya: salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfadi bi 27 daraja. Oo macnaheed ay tahay qofka inuu jamaacada ku tukado oo jamaacadii uu ku oogo, salaadaasi waxay ka fadli badan tahay salaada qofka keligii uu tukado bi 27 daraja, 27 darajo ayay dheerta. Dhab ahaan qofka jamaacada seegaya ee masaajidka aan la tukanin waxa dhaafay waa fadli weynin badan waay. Salaadaas aad gurigaada ku tukatay ama goobtaada ganacsiga aad ku tukatay iyo midda aad jamaacada iyo masaajidka iyo meesha looga naadayo aad aaday, taasaa waxay ka fadli badan tahay midda aad guriga u fadhido 27 darajo. Waa fadli aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyni badan waaye. Waxyaabaha ahmiyadda ku tusinaysa salaada jamaacada in la ogo waxaa ka mid ah dee nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisi waa amray waana faray. Waxaa sugan xadiidkii uu soo saaray alimaam Albukhaari ee Malik ibn Xuwayrith radia allahu canhu ardaah ayaa wuxuu yidhi: nabigan u nimid annagoo jamaac iyo kooxa waxaan ahayn, buu yidhi, ilaa iyo koox jamaacahan ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo 20 habeen ayaan la hoyanay. Markaasuu wuxuu arkay nebiga, maadaama aan cabaar la joogno, in eheladeennii iyo dadkeennii iyo meelihii aan ka nimid inaan u hilownay oo aan doonayno oo aan rabno inaan guryihii iyo carradii aan soo fiirino. Markaasuu nabiga calayhi salatu salam wuxuu nagu yiri, uu yidhi: irjicuu, guryihiinna ku laabta, fakunuu fiihim, kuna dhex nagaada, wacallimuuhum, diinka iyo wanaaggii aad iga barateenna sii bara, wasalluu, tukada oo tujiya ayaguna, faidaa xadarat asalaat falyu'adin lakum axadukum, salaaddii markay soo xaadirto oo salaaddii ay timaado, axadkiin salaada ha addimo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: walyaumukum akbarukum, kiina idinkugu weyna, akbarukum, kiina idinkugu weyna salaada ha idinka bixiyo oo salaadda ha idin tujiyo. Macnaha waxay tusinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam amar uu bixinayo saxaabo u timid oo maalmo kooban joogay ayuu leey, markaa laabataanna dadkii aa u tagteen jamaacadaas iyo fadliga noocaasiya ha ka qayb galaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qola salaadii jamaacada kadib dhacday oo salaadii jamaacada imaa weysay ayuu wuxuu hamiyey inuu guryahooda intuu u tago ay ku dib dhacayaan oo ku tukanayaan inuu ayaga iyo guryahoodaba gubo. Xadiis saxiixa ku soo arooray oo Bukhaari iyo Muslimba uu soo saareen: waladii nafsii biyadih, macbuudka nafsadeyda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, waxaan hamiyey axadkiin inaan iraado salaada aqim, mid adinka idinka midana uu idin tujiyo, kadibna aan u dabamareeyo kuwa salaada kadib dhacaya oo guryahooda ku tukanaya, fa uxariqa calayhim buyuutahum, guryahooda aan kusoo gubo. Taa waxay tusinaysaa ahmiyadda ay iska leedahay salaada jamaacada iyo wujuubka ka saaran, gaar ahaan ragga qaangaarka ah ee wax cudurdaar aan u haysan inay guryahooda ku tukadaan. Nabiga calayhi salatu wasalaam waxa uu yimid nin indhoola ah, sida saxiixeynka ku jiraba. Ninka indhoolaha cudurdaar buu rabay in markaas uu salaada xaggeeda uu guryaha ama gurigiisa uu ku tukado. Baaraka Allahu fiikum, jazaak Allah khayran.
Waayahay sheekh, aad umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkeena Iftiinka Nolosha. Waxuu idinkaga imaanayaa Wacyibile. Su-aalo dhowra ayaa inoo dhiman, mowduuceennana waa salaada. Waaya sheekh, waan sii wadaynaa su-aalaheena. Maxaa kale oo ka mid ah Ahmiyadda salaada jameecada ay leedahay.
Dhab ahaan ahmiyadda ay iska leedahay jamaacada iyo masaajidka iyo goobta salaada laga naadinayo la yimaado waa fara badan yihiin. Waxaa sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin waxaa u yimid nin indhoola ah. Markaas wuxuu su-aashay in loo ruqseeyo in gurigiisa uu ku tukado. Markaasa nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Hal tasmacu xaya cala asalaati xaya cala alfalaax?" Oo ma maqashaa kelimada ah salaada u kaalaya, libaanta u kaalaya? Markaasuu saxaabigu wuxuu yidhi: "Nabi Allow, ha, waan maqlaa." Markii hore nabiga u ruqseeyey waayuhu yidhi, markuu sii jeestay ayuu markaa u yeeray. Markaasuu: "Ma maqashaa xaya cala asalaati xaya cala alfalaax?" Markaasuu yidhi: "Nacam, nabi Alla, waan maqlaa." Kadib buu nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Faxaya hala." Weliba riwaayadaha xadiidka ku soo arooray marka la isku geeyo, ilaa ninkaa wuxuu sheegay lix cudurdaar oo hal midoo keliya laga yaabo inay ku filnaa lahayd in ruqso loo siiyo gurigiisuna ku tuka lahaa. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Maya, waa lix cudurdaar waay." Cudurdaarka waxaa ka mid ah lixdaas ka mid ahaa inuu horta dholo yahay, deegaanka uu deganaana waa uu ka fogaa masaajidka. Waagaasna magaalada Madiina xadiidku ku sugan yahay waa kathiiratu lhawaam, halaqyadeeda iyo bahalladeeda iyo waxa dadka cunaahay waa ku fara badnaayeen. Waa cudurdaarka xiga waay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Walaysa lii qaa'idun, mani lihi mid isoo hogaamiya oo masaajidka i keena oo isoo qabta oo garabka isoo qabta, gacanta isoo qabta, kadibna i keena masaajidka malihi," ayuu yidhi saxaabiga ah. Wuxuu sheegay sidoo kale magaalada Madiina waagaasna keynteeda fara badnayd, keyn weyn bay lahayd, geeda fara badan oo guriga uu degan yahay iyo masaajidka waxa u dhexeeya geeda fara badan. Inahaasoo dhan oo cudurdaar asagoo sheeganaya ayuu nabigu yidhi: "Ma maqashaa salaada marka la isku naadinayo?" Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Faxaya hala, haddaba kaalay oo salaadii u imow," ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale ahmiyadda salaada jamaacada ay leedahay waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah salaada jamaacada waagaas saxaabada in ay kadib dhacaan aad iyo aad iyo aad ugu cusleed. Waxaa laga yaaba in la yidhaahdo, ay saxaabada yidhaahdaan, sida Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu arda ka sugan, wuxuu yidhi: "Callamanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam sunan alhudaa." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray sunnooyinka hanuunka iyo waddooyinkii hanuunka ayuuna amray oo macnaha na baray. "Wa ina min sunani alhudaa alsalaatu fi lmasjid aladii yu'adanu fiih." Sunnooyinkii nebiga uuna baray iyo waddooyinkii hanuunka waxaa ka mid ah goobta salaada looga naadinayo oo la yimaado ayaa ka mid ah. Markaasuu wuxuu yidhi: "Man sarahu an yalqa Allaha gadan musliman falyuxaafid calayhin." Qofkii biri ay farxad gelinayso in uu Rabbi la kulmo tabaaraka wa tacaala asagoo muslim ah, salaadaasi ha kula dadaalo meesha looga naadinayo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Walow annakum sallaytum fii buyuutikum kamaa yusallii hada almutakhallif fii beyti." Haddaad guryihiinna ku tuka lahaydeen salaadda waad ku oogi lahaydeen sida midkan salaada kadib dhacaya oo jamaacadii aan imaanayn salaada kadib dhacaya, haddaad saasoo kala samayn lahaydeen oo deegaankiina iyo guryihiinna aad iskaga tuka lahaydeen, qof walba keligiis iska tuka lahaa, la taraktum sunnata nabiyikum, waxaad ka tegi lahaydeen sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele sunnadii nebiga waxaa ka mid ahayd in masaajidka la yimaado oo salaada masaajidkii la keeno, laiskuna jamaacaysto, oo jamaacadu intay la eg tahay ayadaa kala fadli badan, si walboo loo heli karo in laisku jamaacaysto oo salaada laisku xirtaay waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Walow taraktum sunnata nabiyikum la dalaaltum." Haddaad ka tegi lahaydeen sunnadii nebigana, dee waddadiisa ayaad weedaaro lahaydeenoo dee waxaa tihiin kuwo markaa ka tegay sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu ka hadlay qaabkii ay ahaayeen zamankii saxaabada ridwaanullahi calayhim oo ay salaada jamaacada ku ahaayeen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Walaqad ra'aytunaa wamaa yatakhallafu canha ilaa munaafiq." Waxaad arki jirtay ama arki jirnay waagaas inuusan salaada kadib dhicin oo salaada uusan imaan ilaa midkaas munaafiqiinta ka mida maahane. Haddaba waa arrin khatar ah waaye. Waxaa ka sugan sidoo kale Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu arda inuu yidhi: Kunna idaa faqadna arajula fi salaati alcishaai wa salaati alfajr asa'naa bihi dan. Haddaan weyno qofka ninka ragga ah salaawaadka ay ka mid yihiin salaada cishaha iyo salaada subaxee fajirka, haddaan weyno, asa'naa bihi dan, malada ayaan u xumay jirnayo, dee mala fiican maanaan ka malaysa jirin. Haddaba waa arrin khatar ah salaadaho laga dib dhaco, gaar ahaan salaadaha dadka dee marka la marayo shanta salaadood loogu culayska badan yahay, loogu cajiska badan yahay, oo ay ka mid tahay salaada cishaha iyo salaada subax. Qofkasuu maantan u mashquulsanaa, maqribkii hadduu tukado waxaa laga yaaba inuu barbar u dhaco oo salaadii cishaba guriga iskaga ogo, ama waxaa laga yaabaa dee saaxiibadiis iyo goobaha marka lagu caweeyo iyo goobaha la isku yimaado intuu ku mashquulo in salaadii jamaacada ay sidaa uga tagtaa laga yaabaa. Salaadii fajirna habeenkii intii hurdada laga daaho oo la caweeyo oo waxa waaye waqti fiican aan la jiifan ayaa laga yaabaa qofka fajirkiina inay sidaa ku dhaafto. Haddaba waxaabase nabiga ka sugan sala allahu caleyhi wasalam inuu yiri qofkii salaada cishaha jamaacada la tukadaahi waxay ka dhigan tahay kaannahu sallaa nisfa alleyl, habeenka barkiis asagoo qiyaamuleyl u taagnaa ayaa loo diiwaan geliyaa nabiga leeya calayhi salaatu wasalaam. Macnaa waxay tusinaysaa salaadaasi iyo fadliga ay leedahay iyo dad fara badan say u fududaysaan inay jamaacada ku ogaan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi fajirka hadduu qof jamaaco ku tukadana waxay ka dhigan tahay habeenka intii soo hartay asagoo ku tukanayay, dee habeenkii intii soo hartay asagoo qiyaamo la tukanayay ka dhigan tahayo. Macnaheedu waxay tahay labadaas salaadood qofkii jamaacada ku tukadaahi qiyaamuleyl kaamil ah loo qoraa. Waa fadli aad iyo aad u weynay badan waaye, mana dareemi kara dhab ahaan ilaa qofkii Rabbi subxaana wa tacaala uu waafajiyo oo Rabbi subxaana wa tacaala arrinta noocaasi uu qadaro. Sidoo kale ogsoonow, waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam qofkii caadaysta salaada jamaacada inuu ka tagaahi in qalbigiisa la daboolayo. Xadiidaa soo arooray nabigu uu leeyahay layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumca waljamaacaat aw layakhtimanna allahu calaa quluubihim huma layakuunanna min alghaafiliin. Kuwo waxay ka reebtoomayaan oo ka joogayaan oo ka joogayaan jumcooyinka iyo jamaacaadka dibdhaca ay ka dibdhacayaan, wailaa rabbulcaalamiin qalbigooda ayuu dabooli doonaa oo waxay ku biiri doonaan oo ka mid noqon doonaan kuwa ghaafiliinta oo rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa meelo fara badan ku sheegay. Haddaba waa qalad waaye, bal waxaa la rabaa xataa haddii la yaryahay oo laba qofba haddiiba la gaarayo, imaam iyo maamuunba haddii la yahay, in laisku jaamacaysto. Saddex haddii la yahay kasii fiican. Mar walba oo jamaacada ay sii fara badatana waa mar walba ajirka iyo fadliga ku jiraahi oo sii fara badanaya waay. Nabiga calayhi salatu slam waxaa ka sugan inuu yidhi maa min halaathatin fii qaryatin walaa badwin laa tuqaamu fiihim asalaa ilaa qad istaxwada calayhim ashaydaan. Ma jira saddex ama magaalaha ku noolaadaan ama miyiha ku noolaadaan oo aan salaada jamaacada oogin oo aan isku jamaacaysan ilaa shaydaanka ayaa duufsada, walciyaadu billaahi tabaaraka wa tacaala. Baaraka Allah fiik.
Waayahay, waxaa jirta sida dabcan la socotaba masaajidadii waxay noqdeen firqo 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 hebel firqo hebel. Qofka cudurdaar muu helayaa inuu salaada jameecada ka haro isagoo markaas ku saleynayo masaajidkan firqadeydii ma joogto?
Dhab ahaan in firqooyin la noqdo oo dadka iskooxkooxaystaan oo ururo la kala noqdo si guud waa arrin sharciga ka soo horjeeda waaye, lamana ogola. Qofka jamaacadii haddayba qabato oo aqinkii la aqimo oo salaadii la galo ama lagu jiro, masaajidka kugu dhow oo aad salaada ku oogeyso oo aad ku oogi karto oo aad ka gaari karto ayaa la rabaa inaad eegato oo ka gaarto oo jamaacadii aysan ku dhaafin. Waana qalad inaad tiraahdo kooxdan kooxdeeda kama mid ahan ama kuwaas qol hebel ma ahan, sidaasna aad jamaacada uga joogtahay ma banaana. Laakiin waxaa jirta umuur dhowr ah oo qofka uu cudurdaar u yeelan karo inuu jamaacada kadib dhaco. Umuur waxaa jirta hadday yimaadaan qofka laga dulqaaday arrintii ahayd in jamaacada uu yimaado oo masaajidka uu yimaado, wujuubka noocaasi laga dulqaaday. Waxaa ka mid ah qofka hadduu xanuunsan yahay oo salaadda xaggeeda uusan aadi karin oo salaaddii usoo kici karin oo salaaddii hadduu soo aaday laga yaabo ama xanuunkii inuu sii ballaaranayo ama xanuunkii kusii adkaanayo ama xanuunkii u weynaanayo, Ama xataa dhaqaatiirtii markuu la tashtay la yidhi deegaankaada iyo meeshaada joog, bannaanka uga bixin. Marba hadday sidaa tahay, qofka deegaankiisa iyo gurigiisa iyo goobta uu joogo markaas ayuu salaadii ku oogayaa. Waxaa ka mid a sidoo kale asbaabaha qofka loogu cudur daaro inuu jamaacada ka haro gurigiisa iyo deegaanka marka uu joogo ku tukado, khawf iyo cabsi hadday jiraan. Qofka hadduu baqayo naftiisa uu baqayo tusaale oo kale, ama hadduu baxo ehelkiisa iyo carruurtiisa uu ka baqayo inay wax soo gaaraan, xaaladaha noocaasiya qofka waxaa loo ruqseeyaa oo ruqso u leeyahay meesha uu joogay inuu ku tukado. Maxaa yeele xadiidaa soo arooray, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: man samica annidaa'a falam yujibhu falaa salaata lahu ila min cudrin. Qofkii adinka maqlay ee aan soo ajiibin oo aan imaan, salaadii ka ansixi maydo, macnaa fadligeeda heli maa, ajirkii loogu talagalay heli maa waay, ilaa min cudrin, ilaa cudurdaar inuu jira maahani. Ahlucilmiga dhammaan waxay ku sharxaan cudurdaarka inuu ka mid yahay xanuun qofka markaa haya ama cabsi uu la soo bixi layahay oo masaajid ku imaan layahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah cudurdaarka qofka ashyaada ruqsada uu helayo inuu meesha uu joogo salaada uu ku oogo, roob hadduu jiro oo roob uu da'ayo, oo roobkaas inuu weyn yahay shardi maahan. Qofku mar hadduu baxo dharkiisii iyo wixii uu watay hadday qoyayaan, meesha marka uu joogo deegaankiisa ama goobtiisii marka uu joogay salaada waa ku oogi karaa. Waxaa la mid a sidoo kale hadday goobta meel dhiiqa ay tahay oo laga yaabo dee inuu qofkii hadduu ku baxo ku sidbanayo ama wax ku soo gaarayaan hadday tahay, oo dhulkii uu qoyan yahay, meel dhoobey oo kale ay tahay oo qofku uusan ku soco karin, xaaladaha noocaasina adilada waxay tilmaamayaan qofka ruqso inuu u leeyahay inuu gurigiisa ku tukado. Bal roobka hadduu yimaado oo roob uu socdo, waqtigii salaadana la joogo, mu'adiniinta ayagaaba laga rabaa inay adinkooda ku daraan alaa salluu fii rixaalikum, wardadoo guryihiina ku tukada. Waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam weeye. Mu'adiniinta waxaa laga yaabaa waa sunno ka maqan in badan ayaga ka mid ah. Qaar dhaqan geliya waa jiraan, laakiin qaar fara badan asagoo roobkii uu socdo oo dadka aysan soo bixi karin ayaa laga yaaba inuu yidhaahdo salaaddii uu soo baxa, xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax uu leeyahay. Waxaa sunno ah markuu labadaas erey sheego inuu yidhaahdo alaa salluu fii rixaalikum, dadoo guryihiina ku tukada. Waa sunnadii nabiga calayhi salatu wasalaam weeye. Sidoo kale xaalaadka qofka salaada jamaacada loogu cudur daaro waxaa ka mid ah qofkii haddii uu suuli u baahan yahay, musqul u baahan yahay, salaadiina la aqimay, dee ma ahan ayadoo markaa la hayo oo xaalado kale jiraan inuu salaadii soo aadayo. Nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa ka soo inuu yidhi laa salaata bixadrati adacaam walaa huwa yudaaficuhu alakhbathaan. Labadii xumaa oo kadii saxarada intaba ah, asagoo qofka isku celinayo oo difaacayo oo haynayo in salaada xaggeeda usoo baxayo maya. Waxaa lamid ah sidoo kale cuntadii haddii la keeno oo cuntadii lasoo xaadiriyo oo dadka cuntadii ay taallo, salaadiyaa la aqimay. Haddii la aqimay inta tukanaysa tukanaysa, laakiin intiina markaa goobta jooga ee cuntada cunaysaahi waxaa sunno ah in cuntada marka la dhammeeyo kadib la baxo ayaa sunna. Baaraka allahu fiik.
Waayahay, dabcan gabagabadii aan soo gaarnay. Su-aasheeda ugu dambeysa, Ilaahay wuxuu noo soo diray Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo dabcan noo yaboohay waxyaabo badan oo khayra, waxyaabo badan oo sharana naga nahiyey. Waxaa jirta inuu nabiga laga wariyey qofka salaad gurigiisa ku tukta waxaan ku gubi lahaa gurigiisa. Maxay tahay wax daba yaallo oo dabcan rasuulka wuxuu noo yaboohaa khayr, fawaa'idda meeshaas uu rasuulka noo soo dumayay wax nooga sheeg.
Dhab ahaan salaada jamaacada markii la aada oo la baraarujinaya dadka, faa'iido weyn baa ku sugan, arrin weyn baa ku sugan, maslaxad weyn iyo xigmad weyn ayuuna ka leeyahay Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala. Xigmooyinkaas waxaa ka mid ah goobtaasi waa goob la kulmayo, lasoo aruuraya waay. Awalan waxaa ku sugan alijtimaac, kulan muslimiinta ay soo kulmayaan way soo aruurayaan. Taa waxaa ku soo muuqanaysa wuxdadii muslimiinta iyo inay yihiin hal far oo keliya, hal dhinaca ka soo jeeda, halkaas imaam ku dayanaya, isla oogayo salaada isku meel imaanaya. Waxaa ka mid ah sidoo kale ahlucilmiga xikamka ay sheegaan, salaadaas imaanshaha la imaanayahi waxaa ka imaanaya dadka inay isjeclaadaan oo la isku xirmo oo la iska warhayo oo la isxiriiriyo, oo ay dadkii hebel haddii la waayo maantay salaadii la waayey, tii kale la waayey, in la yidhaha ha la goobo, war muxuu ku maqan yahay, Ma xanuun baa jira? Ma mashquul kalaa jira? Ma umuuro kalaa si gaar u haysata? Waxyaabaha waxay ka mid tahay masaalixda ah ee Rabulcaalamiin tabaaraka watacaala u dhex yeelay. Waxaa ka mid a masaalixda iyo fawaa'idda ahlucilmiga ay sheegaan waa makaan litacaaruf. Muslimiintu meesha isku bara lahayaan waaye. Markii laisla soo tukado, hebelkan hebelkan bay is arkayaan. Maanta haddii la is arko, beri la is arko, waa la iswaraysan, axwaasha la iska qaaday. Meesha waxaa ka soo baxaysa in dadka isxiriiriyaan, inay isjeclaadaan, in la oogo sidoo kale shacairtii waaweyneed. Maxaa yeelay waa shacairta waaweyn, waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Waa shacairta waaweyn ayuu muslimiinta kusoo kulmaan waay, kusoo aruraan. Inaha haddii la waayo oo qof walba dee gurigiisa uu ku tukado oo mid walbuu jamaacadii yidhahdo war aniga tegi maa, waxaa ka imaanaysa fawaa'idaas iyo dee ujuurta laga helayo iyo fadliga laga helayo, wanaagga laga helayo in la waayo. Barak Allah fiik.
Waayahay, aada umahadsan tahay sheekh, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Daawadayaal, barnaamijkeenii Iftiinka Nolosha oo aanu maanta kaga hadlaynay ahmiyadda salaada ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Waxaanu mahad celinayaa Sheekh Cabdiraxmaan, aada umahadsan tahay. Intaan dib ku kulmi doono mowduuca xiga, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.